Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba idiin tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora, furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale siyaasadeed ee dunida 12-kii saacadood ay ugu dambeysay ayaan jeclaha barnaamijkeenan Duni Xora inaan idinkula wadaago. Qodobo kala duwan ayaan jeclahay maanta barnaamijka inaan kusoo qaato. Waa 28-ka Nofembar 2023-ka. Haddaanu imaadno, buuq ayaa madaxa noola gelinaya, waxaana jiro istaagtaag aada u ba'an oo wasaaradda gaashaandhigga waddanka Maraykanku ay faraha ku taagayso dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay rabto in ay dunida ka dhaadhiciso ama ay ka gado, oo ah Central Bank. Markabkan la yiraahdo ee qaada dhinaca shidaalka ayaa dhalinyaro Soomaali ah Badda Cas ay ka afduubteen. Sheeke la yiraah ayay doonayaan Maraykanku in dunida ay ka dhaadhiciyaan, maadaama nimankii Xuutiyiinta ahaa ee Yemen hogaankeeda haya, nidaamka dawliga gacanta ku haya, ay iyagu cadaysteen in Badda Cas ay ka mamnuuc tahay wax allaala wixii ganacsi maraakiib iyo ganacsi haddii ahaan lahayn, kuwa military haddii ahaan lahaayeen, iyo hanti Israa'iil leedahay Badda Cas ay ka mamnuuc tahay, biyaha Yemenne aysan wax Israa'iil leedahay soo dulmari karaynin. Haddane maraakiibna ay qabsadeen Israa'iiliyiintu ay leeyihiin oo laba markab ay gacanta ku haystaan, kii saddexaad iminka kan uu ahay markay noqoto markabkan la yirahdo isaga naftigiisa Central Bank. Xooga waxaa jiro kasoo baxaya xafiiska dhinaca marka ay noqoto Maraykanka oo iyagu tilmaamaya inay taagan yihiin waxaa jiro in sawaariikhdan cruise ballistic missileska Xuutiyiintu ay soo gameen markii markab dagaal oo Maraykanku leeyahay uu isku dayay in uu badbaadiyo markabkii dhalinyaradu ay afduubanaysay. Maraykanku isagu wuxuu taagaya Soomaali waaye, Yemen maaha, annagaa og. Laakiin USS Mason markabkan la yidhaahdo in Pentagonku hadda xooga uu keenayay Soomaali waaye la yidhaahdo inuu qoorta noo geliyo, sheeko cusub oo deegaanadan dhinaca markay noqoto areadan xeebtan Barbara ilaa iyo areadan Badda Cas la doonayo in Maraykanku uu si xooga ku dego oo cusub ayay arrintani u dhigantaa, maadaama hadda quwad military aysan jirin oo Maraykanka dhinaca markay noqoto areadan Berbera oo cad oo la dhihi kara maanta maraakiibtii dagaalka Maraykanka ayaa waxay taagan tahay dekadii Berbera. Waxa waaye nidaamkii areadaas waa lala wareegay. Laakiin markaa loo fiiriya hadda Central Park sheekadiisan ah dhalinyaro Soomaaliya ayaa Badda Cas kasoo wadatay, maadaama baddii Indiya ee dhinaca marka ay noqoto kale deegaanada Soomaalida aan dareemi karayno in isbaysigii NATO ay bililiqo ka wadaan, kontaraadyadoodu iska socoto, dhibaato aad weyn ay ku hayaan kalluumaysatada Soomaaliyeed, baddii xoog iyagu ay ku degan yihiin, UN-ta baleen uga qaataan maraakiibtii kala duwanaa iyo shirkadihii ka shaqaysanaya dhinaca marka ay noqoto ganacsiga malayga ee dunidan galbeedku, iyaguna waftigoodu saraakiishii haysatay maraakiibtaas badda Hindiyan joogta ay kontaraadyo iyagu si gaar ula sii galeen oo annagoo ogeynba kontaraadyo iyaguna askartaas badda joogta iyo shirkadahaasi ay kala qaataan oo malaygeenii Soomaaliyeed badweynta sidaas looga daldasho. Hadda sheekadu Berbera ayaa loo kala ordooyaa. Waxaa hadalkan USS Masonku hadalkiisan ah Soomaaliya markabka afduubatane waa sheeko aad ay u adag tahay, una baahan dowladda Soomaaliya in arrintan ciyaar aysan gelin. Inkastoo doonta Neocoin ay iska saareen oo shaqalaha xerada Xalane ay yihiin, laakiin waxaa noo dhaanta in badbaado la hela ah in nalaga tiro arrinka dhinaca markay noqoto, maadaama Xuutiyiintu ay taagan yihiin annaga gantaalaan soo gebnay oo ballistic missileada Xuutiyiintu ay gamaan ee laga celcelinayo magaalo xeebeedyadan Israa'iil ee Eilat la yiraahdo, in maanta la yidhahdo 10 mayl agteedu isaga burburay, wax macquulgala maaha, wax oo qof uu qaadan karana xaqiiqdii maaha markay noqoto cilmiyan iyo maadiyan. Marka maadaama sawaariikhdaas maraakiibtii Mediterraneanka dhoobneyd oo dhan inay dul mareen hawada Israel iyo magaala xeebeedka Eilat aheed laga dulqaqabanayo, qaarna ay ku dhacooyaan, inaanta lagu yidhaahdo Badda Cas markab yaalay kusoo gameen, markaas markabku 10 meel asoo u jiro biyihii gantaalkii markabka gantaalkii iska burburo asoo waa ballistic missile ah. Xuutiyiinta waxay taageen annaga ballistic missilekeeno Americano haddaan soo gameyno markaan idin dul marmarayna oo jid aad noo aheedeen aad qaba laheedeen ama uu dhex isaga dhici lahay, laakiin wax kale aad ka hadlowsiinaya junuubta aad rabtaan inaad raadsataan hore u raadsada. Waxaana dareemi karaynaa dadka la raadsanaya markaan inay taa oo qurayeen hantida Soomaaliyeed, gaar ahaan dekada Berbera oo iminka si gaar ah ay aada Maraykanku u danaynayo, maadaama goobta keliya uu kala xifaaltami kara ay tahay. Waa ay jiraan ciidamo Maraykana oo degan dhinaca markay noqoto Badda Cas ee dhinaca Jabuuti, laakiin saldhigyada dhinaca Jabuuti colays aada u weyn ayaa ka jira oo ah isjiijiid in uusan ninkan la yidhaahdo Geele.
Uusan la geli karin Xuutiyiinta, isagana uu ogyahay haddii Xuutiyiintii isaga isjiijiid isla wada galaa dheh, way ku daysay nimankii la yidhaha Jabuutiyaan. Hadda qoladaas Jabuutiyaanka marka waa rag nina u nooloo taagan. Waraa, waxaa idiin sheegay Amerikaan oo ah meesha deganaada, Jereso inta deganaada, Talyaaniga inta deganaada, nabad ku jooga. Waxaa rabtiin ilaashada markabkiina maa lagu dhegaya Americana, markabkiina oo Jabanes maa lagu dhegaya, may Yuhuud ma hay-aday u taallaa. Waxaa waaye Eritrea saldhig ku leeyihin, saldhigooda Eritrea balaa badbaadiyey. Bal waa kanaa nimankii ay kasoo dhex hadli jireen Maraykan ahayd mo Maraykan Ismaaciil waa u taagan yahay. Aniga nimanka Xuutiyiinta qashqashaad ha igu gelin, waddankan waa ila degan yihiin oo Yeman qayb ah ayaa jirto Yemeniyiin oo degan Jabuuti. Hadda dagaal qabiil hadda ay kiciso, musiiba ay imaanayso meeshaan. Awalaa dadkaan aan taaganaya cariga jidka soo istaagi kara. Haddaad 10 qof jidka soo istaagto, kuwa Soomaalida xataa waa istaagaya, war odagaan intaasoo sanana kor taagnay, yayna nala wada gedine, meeshiina jooga. Laakiin dekedan Berbera yaa cidda kale male. Waa kanaa maalin walbo heer waxay maraysaa xataa Soomaalidii reer Somaliland ay Soomaalinimadii abtirsimadeedii kaga baxeen oo ay sii marayaan inay dhahaan waxaanu galnay, maxaa la yidhahdaa, Oromo, oo hadda xaalku adag isdhihi rabo nimankii Oromo maadaama ay ku abtirsanayaan amayba noo keenaan ninkii kale Oromada ahaa ee Itoobiya ka talinaya, Abiy Axmed ahay. Marka mawjad aad u weyna meeshaan kasoo jirto, waxaynu u baahantay dowladda Soomaaliya in bal ayadoon sheekadii East African Federation oo kale ka dhigin, in ayadoo meer qabto ay tiraahdo: "Waraa, ciyaalka Soomaalida ka leexda, Xuutiyiinada iska celinaysiin Americano, Xuutiyiin waa kuwaas ahay Yemen ku nool, iska celiya." Inkastoo xasuuqa dubaan ay Maraykanku iyo Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadku ay Yemen ka geysteen, laakiin waxaa mahad ilaah ah maanta in nimankii plastic missiles ay gamayaan oo cid ag mari karta aysan jirin, oo hadda kabacdi aan la dhahayn ilmihii reer Yemana sidii duqeyn loogu waday macluul u dhimahayo. Hadda macluushoodii dhimbile ay isu bedesho, cid ag mari karta aysan jirin. Barnaamijkeeni Duni Xora oo idin kala socoteen Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube, Duni Xora Telegram. Intaas ayaan jeclaa in kusoo afmeero derbiga Crypto Somali Media One Facebook. 100,000 wax yaraa noga dhiman, nagu sii tuura ee banahana kula siiyey inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.